Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Barina waxaa kusoo badanaya sanadadan dambe diyaaradaha rakaabka qaada. Wariyahayaga Cabdi Faarax Shire ayaa warbixintan inooga soo diray Gaarisa.
Iyada oo magaalada Gaarisa ee caasimada gobolka Waqooyi Bari ay kusoo badanayaan adeegyada duulimaadyada diyaaradaha, ayaa waxaan u kuurgalnay inaan wax badan ka ogaano in arrintani ay wax ka beddeshay ama ay saameyn ku yeelatay safarada basaska, gaar ahaan u kala goosha caasimada dalkani Kenya ee Nairobi iyo Gaarisa. Waxaana wareysanay qaar ka mid a dadweynaha ku safra basaska ugu caansan sida ay u arkaan iyo inuu wax iska bedelay qaabkii ay horey ugu safri jireen.
Ismaaciil Axmed, dhalinyarada Gaarisaan ahay. Waxaan ku cabay, waxaan baryay Gaarisaan ku baryay, saaka soo xidhaan ka soo baxay. Alxamdulilah, baska soo socodka gaadiidka iyo basaasha wallahi kheer waa, alxamdulilah. Diyaaradaha imaadana la sheegayo, but diyaaradda haddaad fiiriso, isku barbardhigto basyaasha iyo diyaaradaha, diyaaradaha waa very expensive, lacagtooda ay badan tahay. Waxay isbuuc ku joogi lahayd basyaasha yaa ay uga fiican yihiin. Alxamdulilah, xagga speedka wallahi waa speedka wuu fiican yahay, waddada waa toos, way fiican tahay, dhib ma jiro wallahi, alxamdulilah, khayr.
Taas shukrigaas Ilaahay xaggiisaan u mahadnaqaya. Waxaan u malaynaa muddo badan baan North Eastern baasaskan raaci jiray, weligeyna handayga ma aan raacin. Laakiin runtii marka aan sheegay, anoon cidna maanta ku ammaanayo, baaska saaka aan soo raacay iyo baas horan soo raaci jiray waa nidaamkooda waa kala duwan yahay. Baas aad maaragtay maamulkiisa aad u wanaagsan yahay, nidaamkiisa aad fiican yahay, si aad aan ani nafteyda ugu qancay. Maan arkin runtii intaan baas raaci jiray baas dhexdiisa dadka biyo lagu siina, passengerka loogu qaybinayo biyo maan arkin. Sidii habkeen xarakaad noogu keenayn aniga mid cajaa'ib la waayo. Maxaa yeele baska waddadaad soo maray ma wey, hawada ma marin. Sidii saaka 11-ka saac Gaarisa ugu soo baxan, haddana 4 saac Nairobi aan ku imaanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad, laakiin waa shay muhiim oo in aad loogu fikir u fiican.
Marka muddo dheer hadda basaska wax saameyn kara malaad leedahay, gaar ahaan baskan Alma?
Ma diyaarad maanta basoo saameyn kara ma laha.
Marka adeegii waad ku qanacsan tahay basaska, gaar ahaan baskaad saaka soo raacday?
Maasha Allah, si daran oo goonay baska saaka aan soo raacay. Ilaahay baa mahadale, maamulka iyo dadka adeega aad baan ugu qancay.
Waxaan soo baxay 10 saac iyo bar ayaan meesha baas imaaday, ayna soo qaadeen baas. Sidiis hore unbuu u buuxsamaya, wax isbeddel ma arkin oo diyaaradaha xaggooda. Baaska sidii baa loo raacaya, dadku way soo kalahayaan, baaska dhan sidii bay u buuxsamaya, soo garan wax saameyn ee weli kuma arkin.
Isbedel weyn ma laho. Alma alafu baska on time ku baxaa, and then servicekiisa wuu fiican yahay, wax ku duwa ma laho. Alafu
Dadka marka sidii hore u raacayaan basaska?
Haa, hadda actually sahi dad badan aa raaca. So unapata sometimes waxaa arki within a day baska saa 8 camal laba bas ku diraya because of the
Dhanka diyaaradaha wax saameyna may ku yeesheen Gaaris ka bilowday basaska, safarada basaska?
Ani intuu Alma horta bas diyaaradaha kolkul waraaci jiray, laakiin intuu Alma imaaday waan joogtay, waayo Alma ee asagaba hawada iska socdo oo iska raacay oo wax walbana qabo. So haddii wax walba qabo uuna ka kharash yahay oo haddana oo dadkii iyo wixii uu dadka ku fiican yahay, waxaan iska jeclaa marka in Alma oo iska raaca mar walba.
Marka wax isbedela ma ku keenin baad leedahay?
Maya, ma.
Basaska weli waa la buuxiyaa?
Baska waa la buuxiyaa, dad baa haray hadda oo taagnaa oo 4 saac iyo dad baa keenaya. So waxaan dhihi lahaa
Kadib markii aan wax badan ka ogaanay aragtida dadweynaha reer Gaarisa iyo siday u arkaan adeega duulimaadka diyaaradaha, ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay horumar lagu tillaabsaday, islamarkaana ay u fududeysay xilliyada ay la soo gudboonaato arrin degdeg ah inay ku safraan diyaaradaha, balse intooda badan ay adeegsadaan basaska xilliyada kale. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.